بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaanan darsiga gelin, darsigii shalay oo lambarkiisu raqamkiisu ahaa 317, aayad baa macnaheedii aan ka booday sida ay walaalaha qaar igu baraarujiyeen. Aayaddan waxaa weeyaan aayadda 83aad weeye. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, markii uu yidhi Fircawn waa idin googoynayaa, waa idin dilayaa, lugahay gacmaha idin jaraya, markuu yidhi ayay waxay ugu jawaabeen: innaa annagu aamanaa, waa saaxiriintii oo Ilaahay rumeeyey weeye. Innaa aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, Rabbiga annagaan rumaynay, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo daraaddeed baan u rumaynay, khataayaana, dunuubtanadii Ilaahay inuu noo dhaafo, iyo wamaa akrahtanaa, waxaad nagu khasabtay, calayhi, shayga korkiisii oo mina sixri ah, waxaad nagu khasabtay oo sixirka ah inaannu ka horgeynay Nabi Muuse iyo mucjisadii, taasna Ilaahay inuu noo dhaafaan rajaynayna bay yidhaahdeen. Wallaahu, Ilaahay baa khayrun lanaa minka, Ilaahay baa nooga kaa khayr badan, ilaa isaga hadiday eh. Wa abqaa, Ilaahay baana baaqinimo badan ajrigiisa iyo cadaabkiisiba. Kii Ilaahay rumeeyana cadaabkiisa, kii Ilaahay rumeeyana jannadiisa daa'im noqonaysa oo Ilaahay uu siinayaa, kii Ilaahay diidana cadaabkiisa daa'im uu noqonaya. Adugu waxa waa wax yaroo adduunyada ku dhammaanaya, sidaasay yidhaahdeen. Aayaddaasaan halkaa uga noqonnay 83aad. Darsigeena markaa waa darsigii 318 weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 77aad, wuxuu ku egyahay aayadda 87aad buu ku egyahay min suurati Taaha. Waxaa darsiga uu ku saabsan yahay Nabi Muuse iyo Haaruun. Nabi Haaruun waxaa lala soo diray laba shay. Nabi Muuse labada lala soo diray waxaa weye tawxiidka inay Fircawn u sheegaan oo xaqi gaarsiiyaan, iyo reer Bani Israa'iil inay ka saaraan gumaysiga oo Fircoon iyo gumaysigiisa ay ka saaraan xaggaa iyo meeshii asalkooda ay ka yimaadeen Shaam usoo kaxeeyaan. Fircoon waa diiday xaqii Nabi Muuse, muhiimadii waa gutay. Fircoon buu u bandhigay, dagaal badan baa ka dhacay, saaxiriintii buu u adeegsaday, si kastuu yeelay waa laga guul helay. Waa kii yidhi waxbaan dilaya, waxbaan leynaya, oo kii kusoo gebagabeeyey arrinkiiba. Markaa Nabi Muuse waxaa laleeyahay reer Bani Israa'iil Masar ka saar, dheelmi habeen habeenada ka mid ee dheelmi xaggaa iyo dhulkii ay ka yimaadeen iyo Sharqal Awsad u kaxee, badda xaggeeda mari baa la yidhi. Ka baqan maysid inaad badda ku halaagsanto oo annaga ku badbaadinayna ah. Fircoon baa kusoo dabageli doona iyo ciidamadiisii, baddaa lagu halaagi doonaa. Fircoon tolkii waa lumiyey, naar buu ayuu ku hogaamiyey. Intaa markii la yidhi baa reer Bani Israa'iil nicmooyinkii loo galay Ilaahay u galay buu Ilaahay subxaana wa tacaala mid mid ugu tirinaya, qayb ka mid ah, qaybo ka mid ah, markii maraaxil badan ay soo mareen. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyay: war nicmadana cuna, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku aqoonsada. Ilaahay kii dembi dhaaf badan weeye, ciddii rumaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo aakhiro oo daa'ima ayuu u ballan qaaday. Nabi Muuse oo markii ay meesha tageen Sharqal Awsad, markii ay tageen iyo Shaam, ayaa waxaa loo ballan qaaday kitaabkii Towrada in lasoo siinayo. Mawcid baa Alla u dhigay. Waa ka Ilaahay yidhi: wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi. Waa ka Ilaahay yidhi mawcidkii loo dhigay markii la gaaray oo Tuurisiina in kitaabkii Towrada lagu soo siiyo, ayuu 70 soo kaxaysay dadkii qaybta ee dadkiisii ka mid ah. Markaasuu markii buurtii lagu soo dhow yahay Tuurisiina ayuu soo degdegay, meeshiibuu hortood yimid dadka intuu kasoo hormaray. Ilaahay baa weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaad oga soo hormartay dadkaagii? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, inaad iga raalli noqoto baan usoo hormaray, ujeeddo kale ma lahayn. Ilaahay baa wuxuu u sheegay tolkiisii uu ka yimid in la fidneeyey oo Muuse Saamiri uu fidneeyey oo dibi ay caabudeen. Nabi Muuse oo kitaabka la siiyey Towreed ahaa, Tuurisiina agteeda lagu siiyey, soo noqday asagoo aada u caraysan oo tolkii ku soo noqday, dagaal adag ku bilaabay oo tolkii iyo Nabi Haaruun, Nabi Haaruun ka bilaabay oo tolkii ku bilaabay oo Muuse Saamiri ku dagaal adag halka ku qaaday. Dersiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonay, an asri, la guur oo la dheelma ayaanu nidhi, bicibaadii, addoommahayga reer Bani Israa'iil weeye ah, habeennimo la guur oo fatakhid, u samee, ku dhufa maha tan u samee weeye, fatakhid samee, fadrib, fadrib, fatakhid samee oo u yeel, Lahum ayagoo dariiqan waddo u yeel, filbaxri badda dhexdeeda, waddadaasoo yabasan yaabisan angegan. Laa takhaafu ka baqi maysid darakan haleelid lagu soo haleelo oo laidinsoo haleelo Fircoon iyo qowmkiisii ka baqi maysaan. Walaa takhshaa algharaqa fi lbaxri, badda inaad ku hafataan oo badda aad ku maashatoon oo ku dhammaataana ka baqi maysaan, Alla idin ilaalinaya. Halkaa mar baa la yidhi. Marka la leeyahay badda mar oo iyadoo angegan, waa marka Ilaahay yidhi fadrib lahum bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Waka Ilaahay yidhi buurta biyihii ay kala istaageen oo dhul angegan meeshuu ka soo baxay, mar baa la yidhi halkaas kaa weeye. Qaala tacaala, Ilaah waa wuxuu yidhi subxaanah, fa atbacahum waxaa raacay Muuse, sidii buu yeelay. Fa atbacahum waxaa soo raacay Fircawnu, Fircawn baa soo raacay, bijunuudihi maca junuudihi, ciidamadiisa isagoo wata. Ina haaulaa la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduuna wa inaa la jamiicun xaadiruun, isagoo lahoo dhaaranaya oo faanaya ayuu soo raacay. Faghashiyahum waxaa daboolay min alghashiya min alyami, badda xaggeeda, maa ghashiyahum wixii daboolay inbaa daboolay, baddii baa dam lagu halaagay, cadaab adag baa halkaa ku qabsaday. Waa markan uu leeyahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahayna ugu jawaabaya alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi wa adalla waa lumiyey Fircawnu, Fircawn, qowmahu tolkii buu lumiyey, waddadii naarta ayuu qaadsiiyey. Wamaa hadaa ila xaqi, xaqana kuma hanuuninin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil oo nicmooyinka loo galay Ilaahay u tirinaya qaybo ka mid ah ayaanu halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaa waanu nabadgelinay, min caduwikum cadowgiinnii baanu idinka nabadgelinay, cadowgiinni Fircawn ahaa ayaan idinka nabadgelinay, oo idin ciqaabi jiray. Wawaacadnaakum waanu idin yaboohnay, jaaniba tuuri, buurta Tuursiina la yidhaahda dhinaceeda, al aymana ee midigta aanu idin yaboohnay in kitaabkii Towreed ahaa laydinku soo dejinayo oo Nabi Muuse la siinayo. Wanazalnaa waxaanu soo dejinay, kaas waa markii kitaabkii mawcidkiisii weeye. Wanazalnaa waxaanu soo dejinnay calaykum korkiina almanna, malab cireed bay ayay mashaayikhda ku fasiri jireen. Maniga waxaa la yidhaahdaa shay, waxay yidhahdaan culimaau tafsiir, shay-un xulwun kaana yasqutu calaa shajarihim, shay macaan oo xabag roob ku daaya aad moodid, qoyan aad moodid, ayaa geedaha dushooda loo soo saari jiray habeenkii aroorta hore. Markaasay halkaa ka guri jireen oo ka cuni jireen oo kana cabi jireen, shay macaan weeye. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa weeye maniga, waana soo marnay Suuratulbaqara iyaanu ku soo marnay. Waxaa la yidhahda maniga jamiicu maa mana Allahu bihi calaa cibaadihi, wax alla waxa nicmooyinka addoomihi Ilaahay addoomihiisa uu siiyo oo dhan baa mani lagu magacaaba. Marka nicmooyin badan baanu idin siinay wey. Iyo wasalwa, wanazalnaa calaykum almanna baan idin soo dejinay, gallad Ilaahay baanu idin soo dejinay, gallad iyo nicmooyin. Iyo wasalwa, shimbirkii kuuskuusnaa oo shiilnaa oo macaanaa, waa shimbir asagana qooleydu ayuu waxyar ka weyn yahay, koox koox bay u socdaan, shimbir kuuskuusan wey oo koox koox u socda, kaasaanu idin soo dejin. Marka aayaddan saddex qeybood oo lagu sheegay. Waa marka koobaad Fircoon iyo cadowgiisii colkiisa in laga badbaadiyey. Waa marka labaada Tuuru Siina in lagu siinaya agteeda, buurta agteeda Towrad lagu siinaya. Waa marka saddexaad maniga iyo salwiga, waa markii ay wareersanaayeen wey, tiihi markay ku jireen ayaa ayana lagu nimceeyey si aanay u gaajoonin una haraadin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay ee xalaasha ahee macaan ee wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi. Walaa tad oo takaaliif iyo dhibaato aydan u maraynin. Walaa tadqow hana xadgudbina, fiihi arsaaqadaa aad cunteen fiih ha ku xadgudbina oo shukrigeeda ha ka tegina, macaasina ha u adeegsanina, ha u kaalmaysanina, iyo idinkoo islaayo iyo macaasi aad ku kacdaan, taas ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Nicmadeeda ha u adeegsanina oo fayaxilla haddaad macaasi ula kacdaan, fayaxilla uu dego calaykum korkiina ghadabii, caradayda ay idinku degto. Waman yaxlil ruuxa uu dego calayhi korkiisa ghadabii caradaydu, faqad hawaa halaka wa shaqiya, kaas waa halaagsamay, naar buuna gelayaa, ahlu naar buu shaqi, ahlu naar buu noqonayaa wey.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa innii anigu lagafaarun, kii dhaafid badan baan ahay, oo dunuubta dhaafa, liman taaba, ciddii soo noqoto oo Ilaahay u toobad keenta, oo wa aamana, rumaysa, oo wa camila, camal fasha, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, uma ihtada, markaa kabacdi hanuunta oo xaqii raacda. Ilaahay waa u dhaafaya dembi dhaafkiisi. Ilaahay kii dembi dhaaf badan weeye subxaana wa tacaala, dunuubta in badan dhaafa. Waa ka Ilaahay yidhi wey subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa ka Ilaahay yidhi bashaa'ir kala gedisan baa Ilaahay u ballanqaaday ruuxa Ilaahay rumeeyey kuna toosnaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa acjalaka, Nabi Muuse oo soo hormaray, tolkii ka soo hormaray oo buurtii loogu talagalay Towreed in lagu siiyo hor yimid, kii baa halkan laga hadlayaa, soo degdegay waxoogaa. Wamaa acjalaka, wa ayu shayin acjalaka, war maxaa ku soo dedejiyey baa layidhi Muusow, can qawmika, tolkaa maxaad uga soo degdegtay yaa Muusa, Muusow maxaad uga soo degdegtay? Waa markuu soo doortay tolkii 70 ka mid soo doortay oo ay soo kaxayay wey, way soo daba socdaan. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyagoo markii buurtii lagu soo dhawaaday uu ka soo hormaray waxoogaa, Ilaahay baa su'aalay marka sababta usoo hormaray. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi isagoo Rabbi u jawaabaya: hum, tolkaygii, ulaa'i, waa kuwan buu yidhi, calaa atharii, raadkayga soo hayaan, waa kuwan buu yidhi, waa dhow yahay, waa dhow yihiin, waxba iima jiraan, waa kuwan soo socdaan, hadday soo gelayaan buu yidhi. Wacajiltu, waxaana u soo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga waxaan ugu soo degdegay, rabbi yaa rab, litardaa, inaad iga raalli noqoto, fii talabi ridaak, ridahaaga dalabkiisa baan usoo degdegay buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa innaa, annagu, qad fatannaa, waanu imtixaanay, qawmaka, gadaashaa, min bacdik, qawmaka, tolkaa, min bacdika, gadaashaada ayaanu imtixaanay oo dibi bay caabudeen. Wa adallahum, waxaana lumiyey, assaamiriyu, Saamiri gaalka la yidhaha baa lumiyey, bicibaadati alcijli, dubi inay caabudaan buu u horseeday, dubigay bay caabudeen, gadaashaa waa la imtixaanay baa layidhi. Nabi Muuse oo kitaabkii Towreed ahaa lagu soo siiyey buurtii Jabaluraxma, waxaan leeyahay Jabalutuur ahayd, oo soo noqday waa kan. Farajaca Muusa, Muuse waa soo noqday, min tuuri, min Tuuri Siinaa buu ka soo noqday, Tuuri Siina, min bacdi ma anzalahu Allahu calayhi atawraa, Towreed Ilahay markuu kusoo dejiyey kabacdi soo noqday, ilaa qowmihi, tolkiibuu usoo noqday, khadbaana, xaal uu yahay mid cadhaysan, asifan, oo murugaysan waxa ay ku kaceen. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu tolkii u yimid: yaa qowmi, tolkaygiyo, alam yacidkum, miyaanu idin ballanqaadin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan Ilaahay miyaanu idin ballanqaadin, in khayr adduunye mid aakharaba la idin siinaya, Towreed in laidin soo dejinaya, nasri iyo guul Ilaahay inuu cadowgiina idinka siiyey, wixii dambena Ilaahay uu idin gargaarayay, miyaan ballankaa la idin qaadin buu yidhi. Maxaad waxaan ugu kacdeen iyo gaalnimadan iyo kufrigan? Afa taalama, waxaa dheeraaday, calaykum, korkiina, alcahdu, ballankii Ilaahay uu idin qaaday miyaa idinku dheeraaday, oo fanasiitum, waad halmaanteen? Marka muddo dheer markay wixii noqdaan waa la halmaamay, miyuu idinku dheeraaday, waa aad ilowdeen? Maya way jawaabta, oo wixii Alla idinku ballanqaaday waad ilowdeen. Am aradtum, mase waxaad doonteen idinkoo xusuusan oo u kasay, an yaxilla, oo ficilkiina aad samayseen waad u kasteen. Am aradtum, mase waxaad doonteen, an ficilkiina aad samayseen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiina, ghadabun, cara oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Kufrigan aad ku kacdeen cara alle inay idinku dhacda miyaad u qasadeen? Oo fa akhlaftum, markaasaad ka baxdeen, mawcidii, ballantayda aad ila gasheen, ballankii aanu idinla galnay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: maa akhlafnaa, ma aanan guub yeelin, kama aanan bixin, mawcidaka, wixii ballantaadii aad annaga nala ballantay kama aanan bixin, bimalkinaa, biiraadatina, annaga khiyaarkanaga iyo doonitaankanaga kagama aanan bixin. Maxay haddaa ku dhacday? Laakiin waxay markaa sidii ay asbaabtii bay sheegayaan. Walaakinaa, annagu, xumilnaa, waana la xambaariyey, waana loo xambaariyey, awsaaran, culeysyaal oo min ziinati alqawmi, qowmka waxay isku qurxinayeen, dahabkay isku qurxinayeen qowmkaas oo waxa weye Qibtiyiintii ay kasoo tageen weeye. Min ziinati awsaarankaas waxaa loo jeedaa athqaalan weye, culeysyaal weye.
Min ziinati alqawmi, min xuliyi aali Fircawn wey. Fircawn dadkiisii dahabkoodii baa ayaa naloo xambaariyey oo culeyskaasaan soo qaadnay. Faqadafnaahaa, waanu ridnay dahabkii iyo culeysyaalkii aanu wadnay, finaari baanu ku ridnay wey. Fakadaalika, sida annaga aan ugu ridnay dabka oo kale anbaa alqa Saamiriyu, Saamirina uu ugu riday isagana. Markaasuu dubi buu ka sameeyey dahabkii. Marka la dhalaaliyey ayuu dubi ka sameeyey, sida darsiga dambe noogu imaan doonto, dubi dhawaaqayo xuux leh neef loo aad moodid. Marka culimadu tafaasiirka waxaan asbaabta ay keentay tafaasiir badan bay ka bixiyeen, sida loo soo qaaday dahabka iyo ujeedadii ka lahayeen. Way soo ammaanaysteen, way soo caariyeysteen. Markay soo baxayeen, mid walba tii u dhoweed bay tiri: "Dahabkaaga isi i caariyee." Saasay horta uga soo qaateen waa la yidhi. Oo athaaman waxaa loo leeyahayna waxa weeyaan khanaa'imtana loomaba ogoleen, waxaana khaniima isu bedeleen oo Fircoon iyo qowmkiisi la halaag. Markaase waanu ridnay waxaa weeye in dahabka uu dhalaalo oo shay qidco keliya uu noqdo oo markaa sahlanaato si loo ilaaliyo intuu Nabi Muuse kasoo noqonayo, oo Nabi Muuse siduu ugu taliyay markaa laga yeelayo. Dersigeenni maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.